Kenya ayaa amar ku bixisay in baaritaan lagu bilaabo sarkaal horey uga tirsanaa ciidamada dalka Kenya. Sarkaal horey uga tirsanaa booliska Kenya oo lagu magacaabo Axmed Rashiid ayaa lagu soo eedeeyey eedeymo ka dhana xuquuqda aadanaha, isagoo wajahaya dacwado dila.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay qaaligaa, soo dhawaada. Maanta waxaan ka warameynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, ninkaa sawirkiisa idiin muuqda la yirahdo Axmed Rashiid oo wadanka Kenya ama Nairobi ku nool, oo lagu soo eedeeyey inuu dad ku laayay Kenya meel fagaara ah, wiilal yaryar oo dhalinyaro ah Soomaaliyeed. Walaalayaal, mar walba Soomaali, maxaa la dhihi jiray, dhalinyarada Soomaalida ama dhalinyaro dhanba meel walbay joogaan way iska khaldamaan, dhibaato badanna way sameeyaan oo ayna ka fiirsanin oo aad ay dadkana u dhibaateeyaan, iyaguna way is dhibaateeyaan noloshooda. Meel walba adduunka waad aragta, dhalinyaro baa laga qaylinayaa, gangistariin iyo balaayo islaynaysa iyo wax wada ordahaya, dadkina dhibaateynaya, iyagana is dhibaateynaya meel walba. Marka xilli waxaa jirtay baa Nairobi aada iyo aada dhalinyaradaas sububawo iyo wax baa la dhihi jiray, aada dadku u dhibi jireen baa dadkii Nairobi soo maray baa garanay. Nairobi ma garanay, laakiin sheekan ku maqlay, dadka aada bay u dhibi jireen baa layiri, way leyn jireen baa layiri, wayna dhici jireen. Marka hadda Xamar waad aragteen dhibaatada ka jirta, aada iyo aada bay ugu dhibaateysan yihiin dadka dhalinyaradaas oo xitaa way laayaan dadka ayaga. Markaa isma garanayaan inay waxyeelayaan dadka, xoogow uun hormoonkoodii iyo balaayo waxbaa ku kacsan xiliyadaas oo kale. Marka wiilkan khaladka uu sameeyey waxay tahay baa layiri inuunan isagoo aan maxkamadii waxba maragnin dhalinyarada yararka uu ku laayay Nairobi wadooyinka Islii, dadka wada arkaya ama dhalinyarada iyo ciyaalka yaryaraayo fiirsanaya amin galab ah. Taasaa khaladka ku keentay maanta maxkamadda lagu saarayaa layiri. Kolley in badan dadku waxaa way u duceyn jireen inuu dadka ka qabtay ama dhalinyaradaas dhibaateyn jiray ganacsatada Nairobi ama Kenya. Aada baa loogu nastay baa layiri. Maalinkaa kadibna dhibaato kale kama dhicin baa layiri, dad ay laayaan iyo dad ay dhacaan. Laakiin haddana waxay ahayd inuu maxkamad la saaro, oo waxaa laga yaabaa dhalinyaro aan waxba iyagu gacantooda ku dilin oo laakiin waxyaalahan shaqaaqadan ku jiray inay ahaayeen. Wuxuu ku fududaaday markaa inuu dadka laayo oo uu dhalinyarada dilo oo toogto dad meel badan oo dad joogaan oo maaragtay iyagoon baaritaan iyo waxba soo marin. Khaladaadku marka taas weeyaan maanta maxkamadda lagu saarahaya ama maaragtay lagu soo oogay dembiga, dambiyada lagu soo oogay kuwaasaa kamid ah. Marka dhalinyaradu way iska khaldamaan, way iska dhibaato badan yihiin xiliyadan weliba ay ku jiraan meel walba. Hadda waad aragtay wadamadan la joogaan, ayagii baa isdhamaynayba, iyagii baa isdhamaynaya, dadkii kaleetay dhamaynayaan, yacnihii aad bay dhibaatadooda u badan tahay. Marka Allaha sahlo. Haddii maaragtay ay nimanka khalad ay geysteen lagu dilayna, dee dembi maba yeelanayaba ninkaas. Haddii uu asagu khaldanaana, dee dembigiisunbaa lagu qaaday. Ila dhageysta, insha Allah.
Warkani oo lagu daabacay wargeyska afka dheer ee The Star ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay hay-adaha madaxa bannaan ee kormeerka booliska in ay sheegtay inuu sargaalkani ku lug leeyahay dil laba dhalinyaro ah oo lagu kala magacaabi jiray Jamaal Maxamed iyo Maxamed Daahir Khayri. Dilkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay bartamaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, goob fagaara ah oo dad badani ay ku sugan yihiin, waxaana ay ku beegnayd
Dad badan ay ku sugan yihiin. Hadday xitaa dembi lahaayeen oo iyagu ay dhibaato sameeyeen lagu dilay, isagaa ku qaata, isagaa qaadanaya dembiga meel, sababtoo ah meel babliga buu ku laayay dhalinyaradaas oo argagaxlay oo dadkii ay ka sasahayaan oo laga yaabo ciyaal inay meeshaa joogeen. Marka taasaa dhibaatada keenaysa maanta lagu maxkamadeynaya ninkaas. Hadduuba xitaa isagu saxnaa, khaladka isagaa qaadanaya.
Dilkani uu dhacay bishii Maarso sanadii 2017. Agaasimaha dacwad oogista ayaa taageeray natiijooyinka hay-addani oo ah inay jiraan cadeymo ku filan oo lagu soo oogi karo Axmed Rashiid ninka lagu magacaabo dil, sida ay boolisku ku sheegeen bayaankooda. Sarkaalkani oo ka horgalayay saldhigga booliiska ee Pangani ayaa waxaa la sheegay in laga diiwaangeliyey in koox uu hogaaminayay ay ku lug leeyihiin dilal kala duwan. 182 dil oo la diiwaangeliyey ayaa 30 ka mid ah lala xiriiriyey saldhigga booliska ee Pangani qaar.
180 qof, 180 kiis ama dad oo la dilay La diiwaan geliyaba isagoo kulug leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu madax u ahaa dadkaas oo isaga uu hadda dadkan dhalinyaradan labada ahee lagu arkay inuu dilahayo oo dee aan isaga uu ma aqaan isaga inuu iska duubay in dadka meesha joogay ay ka duubeen filimadaas meel walba yaalla. In waxaa laga yaabaa isaga madax uu yahay uuna dadkaas leyntiisa ka qayb gelin oo labadan bese markaa isaga lagu soo oogaa laga yaabaa. Laakiin dee hadduu madax u ahaa laftirkeeda, waxaa laga yaabaa inuu dirhayay dadka, moogtay, dadka leynhayay.
Waxaa lagu eedeeyey ninkani eedeysanaha ah. Rashiid ayaa hogaaminaya koox boliisa oo lagu magacaabo Pangani Six oo caan ku ah dilalka, kuwaasi oo markaasi toogan jiray dadka looga shakiyo dhaca iyo boobka inay ka geystaan gudaha xaafadda. Sanadkii 2017 Rashiid ayaa kaamiraduhu qabteen goob public ah isaga oo ku tooganaya laba dhalinyaro ah, waxaana la socday kooxda markaasi isaga la shaqaysa. Si kastaba haatee, arrimahani ayaa kusoo aadaya iyadoo amni ay noqotay xaafadda Islii. Dad badan oo ammaanay Axmed Rashiid howlgalkii uu ka fuliyey xaafadda Islii ayaa sheegay inuu yahay sargaal gutay howli.
Dad badan baa yacnihii ammaanay. Sababta loo ammaanay waa lagu nastay. Dhalinyaradu markay dadka intay ku kacaan jidka u istaagaan oo qof suuqa kasoo adeeganaya la waayo oo ilma yacnihii wax loo dirsan waayo, hadda sida Xamar ka socotoo kale ama Soomaaliya ka socotoo kale, ciyaal weeradan dadka la dhahay ee dadka leynhaya. Maalin waxaa arkayay iyadoo laleeyahay hooyo xaamilo ah bay naas ka jareen kuwan ciyaal weeradan. Haddii uu qofkii uu jidka dee jidka qaadicu dariiq dadka jidka u fadhiistana waa dilba. Dee dadka hadday ammaan heli waayaan oo uu dadka dhalinyaradu ay dhibto, in la laayo wayba iska fiican tahayba. Haddii dee iyaga laga nabadgeli waayo, iyaga haddii laga nabadgeli waayo, ummadii dil hayaan oo ummadii leyn hayaan, ummadii dhic hayaan, way iska fiican tahay in la dilo. Laakiin haddana dee sharcigii lagama weyno oo sharcigiiba sharciga meel baa loogu talagalay qofka in lagu maxkamadeeyo, lagu dilo oo yacni xaqiisa iyo xuquuqdiisa lagu mariyo. Way iska fiicnaan lahayd hadda Soomaaliya oo kaleeto sidan uu ninkan yeelo oo kale hal mar intii la yeelo dadkaas, deedna si looga nasto caruuraha iyo dadkan mobeelada laga dafahayo iyo dadka la iska leynayo iyo dadkan maaragtay la gumaadhayo Xamarka dhexdeeda lagu gumaadhayo, ilmaba waxba loo dirsan karin. Wiilasha yararka dhalinyarada maaragtay waxbarashada kasoo wada baxay ee xabada madaxa lagu mobiil baa loo dilhayaa dadkii, mobiil keli ah. Yacnihii wallaahi waa arrin khatara wey. Xamar baa u baahan arrintaas.
Islamarkaasna ka sifeeyey xaafadaasi kooxihii burcadda ahaa ee koox kooxda u dagaalamayay. Xaafadda Islii ayaa sanadahaasi 2007dii iyo wixii ka horreeyey waxaa ka jiray kooxo dhalinyaro abaabulan, kuwaasi oo u
Bal meelay ka imaadaan adu garan, koox koox bay meel walbay joogaan, koox koox bay isku kaxaystaan. Laba iyo hal iyo maaha, waa koox idil oo guruubyo dhan baa israaci oo isballansan oo isbarani. Ilmo walba oo la kariwa oo reerkoodii dhibay, oo ilmuhu markuu reerkood ilmo marka hore ilmo fiican oo si fiican usoo koray oo meel fiican kusoo koray, dhibaatada dadka kumaba sameynayaba. Reerkoodii buu la kariwaa ka noqday, deedna banaankaas u boodi, ku isaga lamid uu raadsanayaa. Saasay isku wada raadsanayaan dhammaantood, markaasay ummadina dhibaateynayaan. Insha Allah bal awlaadana laga warqabo caruurtan dadka dariiqa u istaagaysa, dadka leynaysa.
Ama qaab markaasi maleeshiya oo kale ah, iyagoo dhibaateeyey ganacsiga iyo deegaanka Islii oo ay Soomaalidu ku badan tahay. Waxaana howlgallo kala duwan oo sargaalkani uu sameeyey ay sababtay in mar dambe laga guuleysto lana tirtiro kooxahaasi oo haatan xaafaddu ay ka nabad gashay. Lamana oga sababta keentay haatan in dib loo furo kiisaskani dembiyada lagu soo oogayo Axmed.
Markii laga nastay, laga noolaaday ee yacnihii la nastay baa dib loo soo xasuustay, ma ogtahay, inay wax dhaceen xilligaas. Laakiin markii hore lama ogeynoo yacni Ilaahu naga qaban baa lalahaa dadkan ama dhalinyaradan, Ilaahu meel noo dhaafay. Habaarkana wuu iskaga dhacayaa, ma ogtahay, haddaad ummadii dhibaatayso adigoo qof weyn oo wax kala garanhaya. Dhalinyaranimadu way dhib badan tahay, laakiin haddana qofkii dee qof wax garanhaya weyo, aqligu uu dadka ku leynhayo uu qabaa inuu dadka ku daayaan way fiican tahay. Marka wallaahi bilahi dhalinyaradu in sidaa loo gala marmar way iska fiican tahay. Haddayna waxba galabsanin oo dee layska waxa qof aan waxba galabsanin layskama bedeli karaba, ma ogtahay. Hadda ciyaal weer oo kaleeto, dad badan oo maanta wallaahi Axmed Rashiid ku reyn lahaabaa jira oo aada iyo aada u tamaninaya inuu Ilaahay intuu Xamar keeno uu ka qabto dadkan caruurta ka xasuuqaya iyo dhalinyarada iyo hooyooyinka naasaha ka gurhaya ee balaayada qaba. Markii wallaahi lagaaga sheekay, dad yaryarba maaha dadka hadda Xamar dadka ku leynaya, way ku jiraan ciyaal yar oo dhalinyara way ku jiraan.
Laakiin inta badan dadka sidaa.